Caawa khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisadii Shabaab baabah ayaa loo daaray, jab xoog leh ayaa gaadhay, waa la baabi'iyey. Caawa diyaaraday intay duqeeyeen oo gantaalada dul tageen ayay jiko ka dhigeen, jiko si kale maahan. Caawa waxaa gaaray jab ay ka sheekay doonaan oo aad iyo aad u xanuun badan, taariikhna u naqan doonto khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa caawa la weeraray oo duqeymo weliba dhowr goor ah laga geystay Cali Heello oo khawaariijtu ay ku soo qaxeen, ayagoo dhowr xarumood ka soo qaxay. Dhowrka xarumood ay ka soo qaxeen iyo wixii ay uga soo qaxeenna waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu sheego. Jabki gaaray iyo khasaaruhu halaha uu la eg yahayna inta aan ogahay waxaan rabaa inaan idiin sheego. Fadlan muuqaalkan share gareeya, goor dambaa la joogaa, xilligan ciyaar ciyaar uma soo gelin. Waad aragtaan caawa waa taaganahay, inaan fariisto waa ka gaari waayey. Sidaa aawadeed adiguna muuqaalka sii share garay. Sida aad ogtihiin, waayadii ugu dambeeyey dalka waxaa ka socday halgan lagu beegsanayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo lagu cirib jarayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna oo ku baaqay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankuna ay ka howlgalayeen. Sidoo kaleetood ciidamada booliska, kuwa nabad sugidda, kuwa asluubta, kuwa badda, midna aan loo kala harin, guud ahaan ciidamada qalabka sida. Maalmihii ugu dambeeyey khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxaa ku socday duqeymo tiro dhaaf ah oo lala beegsanayay xarumaha ugu muhiimsan oo ay degan yihiin. Waxaan ogsoonnahay 4 maalmood ka hor khawaariijtu waxay weerareen magaalada Caad, halkaas oo ay jab lixaad leh kala kulmeen. Dhaawicii ay ka soo qaateen halkaa ay kasoo daadgureeyeen waxay geeyeen magaalada Galhareeri. Diyaaradaha uga daba tegay, halkaasaa lagu rusheeyey, lagu laayay, amiiro sarsarana looga dilay. Dhaawacyadii ay la soo qaxeen Galcaday keensadeen. Isbitaalka Galcad iyo xarumo kale oo kayd u ahay ayaa jika looga dhigay. Haddana dhaawacyadii hore oo qaar ka dhinteen iyo kuwo kale oo ku siyaaday ayay Galhareeri ula laabteen. Mar labaad haddana Galhareeriyaa lagu duqeeyey. Galhareeri haddana mar kale ka soo qaxeen, waxay isugu yimideen meesha la yidhaahdo Cali Heello. Inay dhaawacyadii Galcad, Galhareeri iyo Caad Cali Heello isugu keeneena laga war helay. Caawa ayaa haddana diyaaraduhu dul tageen, weliba laba diyaaradood ayaa dul tagtay. Dhowr goor ayay isaga daba laabteen. 8 gantaal inay ku dhacday ayaa la ii sheegay oo diyaaraddu ay laba mar qaaday, jab xoogganna halkaa uu gaaray. Afar gantaal oo ka mid ah waxaa la ii sheegay inay xarumo muhiim ah ku dhaceen oo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay leeyihiin. Sidoo kaleetood waxaa la ii sheegay in caawa baktigoodu uu waran yahay oo dhibaato xoog leh ay soo gaartay oo weliba taariikh ah oo ay ka sheekay doonaan. Diyaaraduhuna caawa ay jab xoogle u geysteen, ilaa iyo haddana ay isaga sii dadaba naqanayaan. Horta waa guul inay geedka ay galaanba laga dabagalo, hawshii ay qabtaanba la baabi'iyo, jidka ay maraanba lagu rusheeyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Aduguna haddii aad ku faraxsan tahay guusha ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso iyo jabka gaaraya khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, fadlan muuqaalkan share garay oo like-ta ku qabo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna haddii aad awooddo follow-da kusoo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.